Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo safiirka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya ayaa si wada jira xariga uga jaray dhismo cusub oo laga hirgelinayo xarunta wasaaradda ee magaalada Garoowe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa wariyahayaga Amaal Qaaje.
Wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan iyo safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya Soomaaliya Anit Kuter ayaa si wadajira xariga uga jaray xarunta tababaridda shaqaalaha caafimaadka Puntland oo ay dhismaheeda iska kaashadeen dowladda Puntland iyo Jarmalka, taasi oo loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta saraakiisha caafimaadka Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan oo goobta hadal kooban ka jeediyey waxa uu dowladda Jarmalka uga mahad celiyey mashaariicda ay ka wado Puntland, gaar ahaan dhismaha kan oo Jarmalku qayb muhiima ka qaateen.
Safiiraddu iyo anigu waxaanu furnay dhisme aanu ka wada shaqaynay oo ay dhistay hay-adda la yidhaahdo GIZ oo ay fangaraysay waddanka Jarmalka, qaybna ay ka qaadatay wasaaradda caafimaadku. Buildingka naga dambeeya waxaa loo isticmaali doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha caafimaadka iyo xirfadaha kale ee dadka reer Puntland ay aadka ugu baahan yihiin. Wuxuu noqon doonaa meel lagu kobciyo aqoonta xirfadlayaasha caafimaadka, waxaana loo isticmaali doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa standardka guud ahaan caafimaadka. Runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dowladda Jarmalka qaybta ay ka qaadatay buildingkan dhisitaankeedii iyo weliba guud ahaan sida fiican ee ay uga qayb qaadato horumarinta caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Jarmalka.
Dhinaca kale, safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya Soomaaliya Anat Kuter ayaa sheegtay inay farxad u tahay soo booqashada Puntland iyo xarika jarka xaruntan. Waxa ay ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonto madaxda wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland.
Visit Garowe. I had very fruitful talks with His Excellency the President and a number of ministers. And I'm very happy to be here this morning to open this facility that was constructed jointly between our government and the Somali government, namely the Ministry of Health and our implementation partners, GIZ. Germany has been a long-standing partner for Somalia, and we are happy that this facility here will contribute to the education of health practitioners from the area, but also maybe from other areas of Somalia. And this way, the service delivery in the health sector will improve. It's a very nice and impressive building. And the same way you look our projects, which is also extended to other facilities and looks for, in particular, after mother and child health. And I hope the same way we look after mothers and their children, that you will please look after this baby here and make it grow and flourish, be healthy, and become a facility that serves the health professionals in Garowe and beyond.
Amaal Qaaje, Puntland TV, Garowe.